Madasha aqoon-yahanka Somaliland oo ku falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka kulan ay isugu yimaadeen maanta. Waxaana madashaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha madashaasi, Maxamed Cali Xirsi Obama, waxaana uu si adag uga hadlay dhibaatada ay qabyaaladu ku hayso horumarka dalka.
Maadaama ay yimaadeen kooxo badan oo kala jaadjaad ah oo madashan ka midi maanta, in aynu u sharaxno in yaroo kooban halkay hawshu nala marayso. Madashan waxaynu abuuray 6 of May 2025, in yar baa inooga hadhay. Maalintaas halkan baynu taagnayn, waxaynu isugu nimi oo aynu lahayn, kadib markaanu aragnay dalkii iyo dadkii oo sii kala fogaanaya, kadib markaynu aragnay qabyaaladii oo sii xoogaysanaysa, kadib markaynu aragnay dhibaatooyin badan oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dadnimo ah oo dalkeennu soo waajahday, inaynu isu keenno dadkeenna aqoonta leh, inaynu isu keenno dadkeenna cilmiga leh, inaynu isu keenno dadkeenna wax wada lahaanshaha leh, si Somaliland ay u noqoto mid jirta oo midnimadeeda aynu xoojino bay ahayd maalintaa kelmadaha aynu ka dhawaaqayn. Maxaa inoo qabsoomay baa haddaba meesha taalla sanadkaa iyo inta yar ay ka harsantay. Waxaynu abuuray oo maanta halkan jooga oo aynu bilownay in aynu isu keenno dadkii aynu ku tuhumaynay aqoonta, dadkii aynu ku tuhumaynay cilmiga, dadkii aynu ku tuhmay, no matter xisbigu doono ha ahaado. Haddii jeer Somaliland wax lagu qiimeeya xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel. Waa the first time aynu isu nimaano dad kale xisbi xisbi oo meesha doono u fooday. Qof kasta xor waxa uu yahay inuu meesha doono u foodo, qof kasta wuxuu xor yahay inuu xisbigu doono u raaco, qof kasta wuxuu xor yahay inuu ra'yigiisa shakhsinimo uu isagu cabiro. Laakiin ta innaga inoo keentay waxa weeye inaynu abuuro madal dadkeena kala jaajaadkay, kala ID aynu isugu iman karro oo aynu isjahayn karro qarankan iyo dalkan. Waxaan kaga bilaabnay culimada. Culimadu waxa weeye constitutionkeena odhanaya wax allaale wixii diinta Islaamka soo horjeeda waxba kama jiraan. Culimadu waa meesha caqligu joogo, culimadu waa meesha cilmigu joogo, culimadu waa meesha diinta iyo dadnimada ay joogto. Waxaanu ku horeynay oo ugu horeysanay ka mid ahaa gurigii ugu horeeyey ayay ka mid ahaayeen in culimada Sheekh Dr. Khadar, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maanta inuu halkan nala joogo. Laakiinse muddadaa fara badan ee aynu maqlayn, waxaanu idiin sheegaynaa waxaanu qabanay iyo waxaynu noo qabsoomay iyo waxaynu qaban doono intaba. Waxaan iyagana halkan uga mahadnayaa jaamacadaha oo aanu tagnay, jaamacadda Awda Boram University oo iyaguna xidhiidh aan la soo samaynay oo ah oo giddigood marka la isku daro New Generation University, oo ay ku xigto Timacadde, oo ay ku xigto Burco University, oo ay ku xigto Gabiley University oo ay Timacadde actual ahayd. Waxaa keliya aanu ku heshina waxaa inaynu dood cilmiyeed iyo wadareed iyo research aynu samayno, oo iyadana aynu wax baari doono oo aynan wax sheeg sheeginuune aynu wax baadi doono, inaynu baadhno, inda wax abuurno. Waxaan kaloona isla qaadanay inaanu ka shaqayno midnimada qaranka Somaliland. Waxaan kaloona isla qaadanay inaanu ka shaqayno, hormood ka noqono aqoonsi israadiska Somaliland.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay aqoon-yahan kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Lahay inaynu markaynu qolada ama gobolka iyo qaranka isbarbar dhigno, qaranka raacno, circumstances kasta noqdo, wax kasta aad ku weydi, barta loo soo noqonaya aakhirkana waa iyada un. Nin kastoo iswaalwaala, nin kastoo biriqbiriqleeya, nin kastoo dad isku dila, marka ugu dambaysa bar haddaba fiirsada taariikhdaynu soo marray dhowr iyo soddonkii sannadood, marka dambe waa la isku soo noqonayaa un. Ninkii ceeboobay ee dagaal galay, ee dagaal sokeeye galay, ee dhib sameeyey, wuu calaamadsan yahay asaga damiirkiisana waxbuu sheegayaa. Laakiin waxaa fiican miiska gudihiisa iyo indoorska inaynu waxayna iskaga dhammaysano ayaa wacan. Markay sidaa tahay madashu ee taa qabyaaladda lagu baabiinaya tahay, ee qarannimada lagu dhisayo, ee axsaabta qaranka iyo xukuumadda iyo inoo wada siman yihiin ay toosin tahay, idinka mid baanahay.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha harimo sharafeedka uu inagu maamuusay ganacsade Jamaal Qowdhan, Jamaal Xaaji Qowdhan, oo aan u soo jeedinayo mahad ballaaran halkan anigoo ku hadlaya magaca madasha indheergaradka Somaliland. Waa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu keenay dhiig cusub buu ku soo shubay xukuumaddiio dhallinyaradaasoo miidhan buu inoo magacaabay, oo aynu dee markaa odayaasheenii inaynu iska backseat qaadano waa la isaga baahnaa, backseat aynu qaadano. Marka maanta halkan waxaynagu casuumay Jamaal Xaaji Qowdhan.
Waxaa aniga oo Jamaal Xaaji Qowdhan sharaf weyniya dacwaddii aan idiin fidiyey dhammaantiin iyo sidaa uga soo istijaabteen. Xafladdaana waxaan u qabanay maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo xubin Axmed Diiriye.
Axmed Diire wuxuu nala ahaa xubin aasaasaa oo halkan nala aasaasay madashan. Dadka kaleen madasha ka mid ahaydna martiqaadkay noogu yimaadeen iyo siday uga soo jawaabeen waan ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Gaar ahaan bahda saxaafadda aad ayaan uga weer celinayaa. Waxaanan sheegayaa saxaafaddu wax laga retire garoobe maaha. Maqaalkaad ku qori jirtay nusu saace unbaa 2 saacadood tagaa, laakiin lagama retire garoobo. In badan baan jaraa'idka akhriyayey, in badan baan muxaririin akhriyey, lagama gaboobo, laakiin timingunbaa bedelmaa ilaa uu maqaalku marka dambe idinku qaadanayo maalin, ilaa uu isbuuc idinku qaadanayo, laakiin lama qalinkuma gaboobo. Dee waxaa ku shaqaynaysaa waa qalin. Intiina kale halkan timi niyo waa laygaga wanaagsanyay mikrofoonka, waayo Udubna maan soo marin, Kulmiyana maan soo marin. Markaa qof kastaaba title-ku leeyahay ama naanistu leeyahay baan halkan uga mahadnaqayaa. Magacuu ku jooga halkan baan ugu mahadnaq. Bahda saxaafadda mar kale waxaan leeyahay, war niyo power baa tihiin, dowr baa tihiin raabaca. Idinkuna waa idinkan doorashadii wada xiiseeyey iminka. Giddigiin anigu idinkala garan maayo. Wax allaaliya wixii doorasho xiiseeyey saxaafadda waxaan leeyahay guulaysta. Giddigiin guulaystaan idin leeyahay. Idinma kala garanayo, magacyadiina ma kala garanayo, laakiin wada guulaystaan idin leeyahay. Waxaa niyadda ku jirtaanna Ilaahay niyaddiinana ha idiin raaco. Camal kastaad qabanaysa niyad baa ka horeysa. Hadday niyaddaadu marka horeba boloodhahay, dee boloodhay ku dhammaanaysaa. Haddaad isbedel doon ahaydna isbedel doon bay ku dhammaanaysaa. Wainama alacmaalu binniyaat.
Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa dhammaan dadka halka iskugu yimid ee dad badan isku barteen oo aan hor wejiyada isku aqoon, intii aan aqoon hore isku aqoon. Waxaa kaloo bogaadinayaa qadada dee ninka odayga ah ee intaasoo dhan ku sharfay maanta ee iskugu keenay halkaa. Isna waa nin mudan in loo mahadnaqo ee loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahnaa xukuumaddu inay horta dee dadkana xataa mahadsani tiraahdo, xataa mahadsani dadka soo shaqeeyey. Marka runtii waxa weeye waa anagu diyaar baanu u nahay, waanu qaadanay arrinkaas. Pension ma diidi kara nina markuu dadiisa gaadho, xilliga pension markuu gaadho qofna ma diidi karo. Laakiin waxaa la yidhahaa fanaanka iyo suxufigu ilaa uu maskaxdu ay finish noqoto waa shaqaynaya. Xasan Gele iminka markii ugu dambeysay wuxuu tirinayay gabaygii roobka. Ha, markaa qofku markaa inta maskaxdiisu fayowdahay, ninka fanaanka iyo ninka maxaan ku rahdaa suxufigiiba way shaqaynaya, maskaxdiisu way shaqaynaysa. Anigu runtii waxaan jeclahay madasha inaan laga qorin wasiirada, golaha wasiirada iyo madaxdiiyo inaan la gelin, oo madashan aqoonyahanku ay noo noqoto madal hadba wixii dalka dhibaateyn jirta amba in la saxa loo.
Walaalka mas-uulka inoo sameeyey martiqaadkan maanta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ragga meesha isugu yimid waa rag waaweyn, waxa weeyaan dheergaradkii ummadda, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii. Waxaan jeclaan lahaa dee kolley malaha madashu way leedahay. Anigu waa fadhigii labaad aan idinkala soo qayb galo. Waa martiqaad kaa hore laftiisuna martiqaad ayuu isaguna u badnaa. Meelaha aynu maaragtay lagu karinayo mustaqbalka waddanka ee laga arrinsanayo ee wax badan la falanqaynayo ee waktiguna uu waktigan ka yar ballaaran yahay inaynu isugu nimaadno ayaan runtii aad iyo aad u jecelahay, insha Allahu tacaala. Markii hore aynu isugu nimidna waan sugayo kolley de waad arrintaasi waa hawshiina weeyi, annaguna garbihiinnii baanu nahay, taageeradiinnii baanu nahay.
Ugu horaanna waxaynu u mahadnaqanaa walaalkeen casuumadan iyo hadhima sharafeedkan inoo sameeyey. Waxaa kale oo xusid mudan guddoomiyuhu waa ninka dee ikhtiraacay ee arrinka nisheedgareeyey ee hogaamiyaha ka ah, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Rugcadaadii suxufiyiintii baan arkay. Dareenka hadda uu qabo wayaba halkan ka sheegay mid ka duwan baan qabaa. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan ku faraxsanahay in odayadii saxaafadda iyo dhallinyartii saxaafadda ee aad u muuqatayba ay ka soo qayb galeen casuumadda. Saxaafadduna mujtamaca rool weyn bay ku leedahay, waayo waxa weeyaan waxay muujinayaan ama had iyo jeer reflective oo dee ay maaragtay ka soo baxaya ra'yiga ummadda iyo public opinion waxay qabaan iyo waddanka dan u leh. Politically ama mabda'iyan inagu waxaynu doonaynaa inaynu dowladda u sheegno wixii saxa iyagoo aanaynu media u marinayn.
Fariinta koobaad waxay tahay, intaanan sheekada u gelin, madashu ma dhammaystira.
Waanu ka maqannay, waa inaad nagu dartaan. Miyaanay sax ahayn? Mise waxaa leedahay aqoonyahan ma leeyihin? Anu magac sheegi maayo reeraya, waxaa waa necebay, laakiin waa ka maqannay. Duca dambena ka soo qaybgeli mayaa leedin haddaydaan nagu darin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madashan aadka u tunka weyn leh ay joogaan rugcadaagii Somaliland ee qaranku lahaayoo dhan. Somaliland inay horumar badan samaysay oo ay qaangaadhay waxaa laga garanayaa madashana laga garanaya. Madashani waxaa ka kooban Somaliland oo dhan sidaan arkayo, waxaana wada jooga rag rugcadaaya dhinac walba marka la eego. Wadamada adduunyada markaad eegtana way leeyihiin dad marjacoo dib loogu noqdo. Waanad mahadsantihiin inaad madashaa samaysaan. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa adeeraynu casuumay Jamaal Xaaji Qowdhan. Waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro.